Ururka lixaad, guutada 16aad, ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanadan ayaa kala ah Qaraarow, Kala Xiran, Goryaale, Dhuumaale, Caad, Gabdhaale, Waable, Xawal Xasan Cadde, Harari Dheere, Gaade oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Mudug. Howlgalka ayaa intii uu socdo ciidanku waxay cagta mariyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo ay ku jiraan godad ay ku gaban jireen. Argagixisada oo aan lahayn awood ay uga hortagto awoodda ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku gabanayay godadkan oo ay islahaayeen waa kaga gaban kartaan awoodda ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, balse taasi ma noqon mid joojisa oo waa laga saaray. Deegaanadan ayaa dhowr jeer oo hore ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waxay jab ku gaadhsiiyeen argagixisada, iyadoo tanna ay qayb ka ahayd bacsiga haraadiga nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxahan dhigmiiratada ee argagixisada ayaa cagta saaray waddadii Baaba, iyagoo in muddo ah caadisanayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca, boobka, kufsiga iyo jariimooyin kala duwan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waa awoodda sida tooska uga hortagta jariimooyinka argagixisada iyo dibindaabyooyinka ay u maleegayaan shacabkaan waxba galabsan. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Mudug.